Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka hanaanka wada shaqeynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka. Shirkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa maanta waxaa looga hadlayay tiirka maamulka dowladnimada. Shirka waxaa kasoo qayb galay hay-adaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, saaxiibada caalamka ah ee Soomaaliya ka taageera mashaariicda horumarineed. Shirkan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta khubaradii kasoo qayb gashay waxaa la isku dhaafsaday horumarinada iyo isbedelada laga sameeyey qeybaha maamulka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax, oo shirka daahfuray ayaa u mahadceliyey madaxda kala duwan ee shirka kasoo qayb gashay. Agaasimaha ayaa aada ugu dheeraaday waxqabadka isbeddelka muuqda ee ay la yimaadeen qeybaha maamulka. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee shirka kasoo qayb galay.
Maanta waa qaybtiisii ugu horreysay. Wuxuu ka hadlayay ama si gaar u quseeyey pillarka ama qaybta hay-adaha ee maamulka ka shaqeeya, oo ay ka mid tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaaleynta, iyo hay-ado kale oo fara badan oo arrimahan la yiraahdo transformational governance pillarka ama qaybta maamulka ama hay-adaha si guud ahaan sida kaabayaasha arrimaha siyaasadda, dib u heshiisiinta, xasiloonida, nabad dhiska inta badan iyo cadaaladda iyo dastuurka qaybtaasi quseysay. Waxaa kasoo qayb galay hay-adaha intoodii badnaa. Saaxiibada caalamka ruuxoodu qaybo fara badan baa kasoo qayb galay. Waxaa la isku dhaafsaday horumarinada iyo isbedelada laga sameeyey arrimaha maamulka, hortabinta waxyaabaha dowladda Soomaaliya u leh, qorshayaashii qaran maxaa ka furay, xaggee wax noo marayaan, caqabadaha jira maxay yihiin, si aan isku wareysano, lagu xisaabtamo, lagula yacni inta badan shirarkan isaga ah waxaa lagu xisaabtamaa maxaa noo qabsoomay, xaggee wax noo marayaan, mashaariicda iyo dadaalada dhinacyada kale ka socdaa ma iswaafaqsan yihiin, hay-aduhu inta badan ma iska warqabaan, qorshayaashii ma lagu socdaa. Sidaas lamidana dee inaan kula xisaabtano saaxiibada kale caalamka ah ruuxooda, mashaariicda iyo taageerada ay bixiyaan ma waafaqsan yihiin qorshayaasha xukuumadda iyo waxyaabihii dowladda Soomaaliya iyo bulshada caalamku ay ku heshiiyeen. Runtii wuxuu ahaa dood aad u wanaagsan oo dhinacyo fara badan laga istaagay. Waxaa inta badan kulankan soo qaban qaabiyey Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, oo runtii aan uga mahad celinayno isku duwidda iyo dowrka muhiimka ah ay ka qaataan kulamada noocan oo kale ah.
Kulankan maanta waxaa looga hadlayey tiirka dowlad wanaagga ee qorshaha isbeddelka qaranka NTP-ga. Runtiina waxaa wadajir u hogaaminayey Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Cadaaladda, wasaaradda badan baa joogay iyo hay'ado badan oo international ah. Wuxuuna ahaa shir aada u qiimo badan oo looga hadlayey qorshaha isbeddelka qaranka iyo sidii loo maareyn lahaa qorshayaasha dowladda ee la xiriira dowlad wanaagga iyo maaragtay hirgelinta qorshaha qaranka ee 5ta sano ah. Annaga oo qeyb ka ahayn hay-adahaas ka qeyb galay, xubno muhiim ah oo ka socda oo anigu aan hogaaminayay Hay-adda Naafada Qaranka ayaa kasoo qeyb galay. Maaragtay presentationna waan ka jeedinay ku saabsan doorka hay-adda iyo gaar ahaan heerka ay mareyso ka qaybgalka dadka naafada ah ee doorashooyinka hadda dalka ka socda.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.